Guulaysiga xulka qaranka Spain koobka adduunka ayaa iftiin cusub iyo rajo u noqon karta xidiga da'da yar ee Lamine Yamal. Yamal ayaa xulkiisa qaranka Spain sanadkii kii kula guulaystay koobka qaramada Yurub isagoo 17 jir ah. Sanadkan kana waxa uu xaqiiqsaday koobkiisii ugu horreeyay adduunka, kuna sii darso waa 19 jir maanta. Haddaba arrintan waxay fursad u tahay Yamal oo ka mid a dhowr xidig oo ku guulaysan kara abaalmarinta xidiga adduunka ugu fiican ee Ballon d'Or oo ay bixiso majalada France Football. Inkasta oo aan la shaacin karin ilaa hadda xidiga ku guulaysan kara abaalmarinta sanadkan, balse waxaa la hubaa in riyadii Messi ay luntay. Marka la eego saadaal la bixiyey ka hor inta aysan dhicin cayaartii Axaddii, haddii Tango ay ku guulaysan lahayd koobka adduunka, waxaa la dhihi lahaa Lionel Messi waxa uu ahaa kan ugu cadcad ee ku guulaysan kara Ballon d'Or. Waxay u ahaan lahayd markii sagaalaad, balse sidaasi waxba uma dhicin. Messi weli fursad ayuu haystaa. Waxa uu dhaliyey sideed gool, afar kalena waa uu caawiyey xulkiisa. Kulankii New Jersey City waxa uu sameeyey ciyaar liidatay, waana mid yaraysay fursadda uu ku guulaysan karo abaalmarinta Ballon d'Or. Taa beddelkeeda, xidiga mustaqbalka leh ee Lamine Yamal ayaa fursad dahabi ah ka helay halkaasi, waxaana koobka uu ku guulaystay uu ku heli karaa dhibco dheeri ah si uu ugu guulaysto abaalmarinta, maadaama uu horey u suurageliyey kooxdiisa Barcelona inay ku guulaysato horyaalka La Liga. Si kastaba ha ahaatee, Yamal ayaa bandhigan ciyaar wanaagsan naftirkiisa finalkii uusan samayn. Hal gool ayuu dhaliyey koobka adduunka, kaas oo ka dhashay ciyaartii ay la yeesheen Sacuudi Carabiya. Dhanka kale, waxaa meeshan marka ay marayso sheekada fursad kale heli kara xidiga khadka dhexe ee reer Spain, Rodrigo Hernandez Rodri, kana mid ah xidigaha sida weyn looga dareemay xulka Spain. Waxa uu haystaa fursad uu ku guulaysan karo isna Ballon d'Or 2024-kii ayuu horey ugu guulaystay abaalmarintan, isagoo ka adkaaday xidiga reer Brazil ee Vinicius Junior. Inkasta oo kabtanka La Roja uu celcelis ahaan xilcayreedkii dhammaaday horyaalka Ingiriiska ee kooxdiisa Manchester City uusan wax badan u qaban, haddana soo laabasho cajiib ah ayuu sameeyey markii la gaaray wareeggii 16-ka koobka adduunka, taasoo ugu dambeyn u suuragelisay inuu ku guulaysto abaalmarinta kubadda dahabka ee xidiga ugu fiican koobka adduunka. Isku soo duub, Rodri waxa uu wajahayaa xaalad cakiran oo taariikhi ah oo soo celin karta tii dhacday koobkii adduunka ee lagu qabtay dalka Koonfur Afrika sanadkii 2010-kii, xilligaasi oo Xavi iyo Iniesta oo ku guulaystay koobka adduunka ay ku kala qaybsameen codbixintii dhexdooda loo sameeyey, taasoo markii dambe fursad siisay Lionel Messi inuu ku guulaysto Ballon d'Or. Ma cadda haddii sidaasi ay ku kala qaybsamaan codbixinta dhexdooda inay fursad siin karto xidiga loogu yeero sixirowga.